Hilib idaad iyo hadal sokeeyeba waa la qaboojiyaa baa la yidhi. Hilibka iduhu marka uu kulul yahay dacar buu kiciyaa oo xanuun baa ka dhasha. Sidaasi ayaa loo yidhi waa la qaboojiyaa hilibka iduhu weligiiba, inkasta oo barida iyo waxay si kale wax kale kusii sheegaan ay dhahaan baridaabaa halisa, haddana hilibka idaha waa la qaboojiyaa baa la yidhi. Hadal sokeeyena waa la qaboojiyaa, oo hadalka sokeeye wuxuu leeyahay cudur aan colaadad kale lahayn, colaadda shisheeye cudur aanu lahayn ayuu leeyahay hadalka sokeeye. Oo dagaalka sokeeye waa mid cidhib xun. Waxaa la yidhi dagaal sokeeye maxaad leedahay? Oday goblama, agoon badata iyo urkutaallo dambe oo la yidhaa waar maxaynu isku dilay, maxaa dhibaatadani ku dhacday, meesha miyaanu joogin hebel iyo hebel iyo hebel raggii caynka ahaa, xaggee qabteen madax dhaqmeedkii, xaggee qabteen dadkii dadka u talin jiray, oo dib baa laysu canaantaa. Dee waana ta la yidhi 10 geed wax kaa kiciya godob sokeeyuunbaa jirtaa la yidhi. Ila nin reerkiisi reerkoodii doondoonayaa meelna kuma nabadgelayo, kuma qarsoomayo. Geed walba waa lagu qaban baad is leedahay oo waad iskaga kacaysaa. Oo godobta sokeeye waa wuxun. Kolkaa dalkay baabi'isaa oo dadkay baabi'isaa oo meeshii magaca iyo maamuuska lahayd ayay ka dhigtaa meel aydhaa naga daaya meeshaas meel maahe. Kolkaa godobtaa sokeeye iyo hadalkaa sokeeye ee layidhi waa la qaboojiyaa, dee hadalkuu ka dhalanayaa dhibaatada weyne. Hadalkaa xuna furmay ayay ka dhalanaysaa dhibaatada weyne. Kolkaa waxaa loo baahan yahay inaynu ka foojignaano oo aynu ka digtoonaano oo sidaynu dabeecad iyo dhaqanba u lahayn wax allo waxaynu doonno sidii aynu nabadgelyo iyo wadahadalka ugu dhammaysan jirray inaynu ugu dhammaysanaa wanaagsan. Dalkaasi nabadgelyadu dalka magaca wanaagsani u fidaa waa dalka nabadgelyo haysta oo meel walba laga ammaano. Waa meelka dalka horumarkiisu deg deg noqdo ee dhaqso u soo kaca ee waagii bereba wuxu soo kordhaan. Laakiin hadduu godob sokeeye jirto ama cuqdada hoose jiraan oo shaydaan ku dhex jira meesha, waxaad noqonaysaa dal had iyo goor aan horu socon, dhibaataduna aanay ka dhammaan. Waxaanaynu u baahannahay inaynu dhaqankeennii dib ugu noqonno oo aynu nidhaahno waar hilib idaad iyo hadal sokeeyeba waa la qaboojiyaaye, hadalkeenna aan ku dhammayno sidii wanaagsanayd ee aynu ku dhammayn jirray ee wax inoogu hagaagi jireen. Markaa ayaynu gaadhaynaa halka aynu doonayno. Mar walba waxaa loo baahan yahay in loo kala dambeeyo hadalka oo dadkii hormuudka u ahaa dhaqanka, suldaamada ama madaxda dalka xukunta, labaduba waa in hadalkooda la taxgeliyaa oo la raacaa. Madaxweynuhuna waa kii dadku doortay, ummaddu dooratay ee iskagu iman. Madax dhaqameedkuna waa kuwa dee suldaan ama ugaas muxuu doona ahdee beeshu dooratay. Labaduba taxgelin bay leeyihiin. Weliba waxaa sii taxgelin leh dee ninka madaxweyne dalka ka ah iyo dowladda oo wixii laga tabanayo si miyir qabo loogu sheegto. Sidaa daraaddeed aan ku dadaalo inaynu ka foojignaano wax allo wixii fidmo inugu abuuraya. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa hainoo joogo.